Laftaada waxaad kormeero kala duwan aad ku tagtay banka Wajaale, halkaa oo ay shacabka Somaliland indhaha aada ugu hayaan mashruucaasi. Bal mashruucaasi halkee buu ku dambeeyey, maadaamuu la arkayey sicir bararkii markii uu bilaabmay in maciishadii korukaceedii uu saameeyey cunadii wadaniga ahayd? Wasaaradda beeraha maxay ka shaqeysaa haddii cunadii wadaniga ay kor u qaaliyoobayso?
Qofka beeraleyda waxaa loo yaqaanaa, inagoo haddaynu reer Somaliland nahay, qof iska miskiina oo dhar jeexjeexan oo uskag badan oo buuri iska cunaya.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaanu ku sugannahay xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Cismaan. Sacaadatul wasiir, MMTV aad buu kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga eed xafiiskaaga aad ku siisay. Ugu horeyn, sacaadatul wasiir, waxaad ku soo dhawaataa MMTV. Waad la socotaa, waxaa curtay roobabkii guga kaa oo ka curtay deegaanada hoos yimaada Somaliland oo ay ka mid yihiin gobollada qaar, shalay u dambeysayna caasimadda Hargeysa uu ka da'ay. Bal roobabkan guga ee curtay sideed u aragtay?
Waan idin mahadnaqayaa MMTV fursadda maanta aad iigu timaadeen, xafiiskayga iigu timaadeen. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa yani su-aasha aad weydiiseen ah xilli roobaadkan maxay kula tahay. Runtii horta roobku alxamdulilah rabbilcaalamiin wuu inoo daayay, meelo badan si fiican wuu muxuu ahaayey wuu biyo dhigay. Weli meelo dee ma garanaysaa roobku aanu aada ugu badnaynina way jiraan, laakiin tise kolleyba xilli roobaadkii baynu hadda galnay. Meeluu ka daayay iminka dee liiskoodii halkana baan ku hayaa oo aad bay u fara badan yihiin. Meel uu xoog u helay oo u biyo dhigay iyo meel muxuu ahaayey uu ma garanaysaa waxoogaa uu ku yarahaa intaba lama tirin karayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa raxmaddiisa aan uga mahad celinaynaa. Mar walbana waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, roobkaa inoo curtay. Haddii aan usoo noqdo su-aasha muhiimka, deegaamadu ka daayay, matalan waxaa ka mid ah haddii aan halkan ku tiriyo: Camuud wuu ka daayay, Boorame oo dee Boorame ka tirsan tahay, Qolujeed, Caynabo, Ballidhiig, Burco, Baki, Garbadadar, Berbera, Geed Deeble, Sayla, Wajaale, Magaalo Cad, Laasa Dacawo, Boon, muxuu ahay Hargeysa laftigeeda oo aanu dee magaranaysa kusii badnayn, laakiin hareeraheeda Gabiiley, Allay Baday, Baki, Saylac, maxaa leeyihiin Gatiitaley, intaaba uu ka daay, iyo meelo badan oo kale oo aanan iminka ogeynba kolleyba. Marka roobka waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii ina anfaca ee inoo soo saara doog ay xoolaheenu ku qabowsadaan, dadkeenuna ku qabowsadaan, Ilahay uga baryayaa. Waxa aan odhan lahaa reer Somaliland dhammaan beeraleyda, inta beer ku fikiraysa iyo inta aanay haabkooda ku jirinba, inta beer ku fikiraysa waxaan leeyahay, mar walbana ku celceliyaa, inagu waxaynu haysanaa ciideennii, waxaynu haysanaa dhulkeennii, waxaynu haysanaa biyo. Hadda roob uu inoo dahay, ciiddeenniyo fertile oo maxaa yahday wax waliba inooga bixi karaan. Xooggii baynu haysanaa iyo caafimaadkii, nabadgelyadii baynu haysanaa. Waxa aan leeyahay beeraleyda amase reer Somaliland shicibkiisa, qof kastaba waxaan ku dhiirigelinayaa, waxa aan ku boorinayaa in uu ogaado inuu wixii uu cuni lahaa la soo baxo. Waxa aan ka codsanayaa amase aan u sheegayaa ganacsatada reer Somaliland in ay dhulkooda hoos u eegaan oo waxyaabahan dibadda laga keenayo ee bariisku ka mid yahay, ee muxuu ahaaye hadhuurku ka mid yahay, ee qamadidu ay ka mid tahay, ee digirtu ay ka mid tahay, ee muxuu ahaaye arabikidu ay ka mid tahay, in dalkeenna ay inooga bixi karto oo aynu dibadda aynu ka keenayno mid caafimaad qabta oo aan la buufin oo aan dawo lagu darin inaynu dalkeenna ka beeran karno. Tijaarta waxaan odhan lahaa maalgashi, dhulkii waynu haysanaa, dhul fara badan baynu leenahay oo inoo bannaan oynu wax ka beeran karree, dhulka hoos ha loo eego. Ciddii dhul u baahan waa u haynaa, waa la siinayaa, ha beeraan. Aynu wixii aynu cuntadeenna, food security baa la yidhahdaa, ama isku fallaanso cunto si aynu u gaadhno, ka baac mushirka ah, ka muxuu ahaaye shicibka ah, rag iyo dumar intaba inaynu isku tashanno, iskaa wuxuu qabsan aynu ku shaqaysano, kaasunbaa meel lagu gaari karaa. Population yar baynu nahay, cuntadeenna waynu ku filanay inaynu soo saarno.
Marka waxaan odhanayaa aynu ka faa'iidaysano biyaha. Marka aan arko doox rogmanaya oo roobkii inoo daay, maasha Allah, oo biyihii oo xoog ku socda oo intaasoo boqol oo kun oo milimitira oo badda ku socda oo aynan joojisanayn oo aynu hareeraha dooxii ka taagannahay, aynu daawanayno, daawashaynu ugu soo baxnaa biyaheenna markay soconayaan oo dooxay badda ku socdaan, inaynu ka murugoonno oo aynu ka xumaanay ahayd oo aanaynan daawan, laakiin inaga daawashaabay inagu tahay. Waxaan odhan lahaa biyaheenna aynu ka faa'iidaysanno xilli roobaadkeenna. Adduunka cimiladii way xumaatay. Berrito haddii adduunku kala xidhmo, waxa ugu nacasaysan nin isagoo dhulkiisii jooga gaajo ugu baktiyey. Marka waxaan ku boori gelinayaa niman badan oo beeraleyda ka mida oo dadaala baa jira oo wax soo saara oo inta itaalkood dadaala. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Laakiin waxaan leeyahay inta kalena waxaan odhan lahaa, inta aynu ku fikirayno inaynu dabadaha baasto iyo bariis iyo buskud aynu ka keenno, war dalkeenna wixii inooga soo baxa baa ka caafimaad ka wanaagsane. Hoos dalkeenna aynu eegno, aynu ku kalsoonaano. Qofka beeraleyda waxaa loo yaqaanaa, inagu haddaynu reer Somaliland nahay, qof iska miskiina oo dhar jeexjeexan oo uskag badan oo buuri iska cunaya, laakiin ma aha. Adduunka marka aynu eegno, qofka beeraleydii waa ka ugu taajirsan, waa ka ugu yani dee wuxuu haystaa wixii uu cuni lahaa. Nin wixii uu cuni lahaa haystaana maba werweraba. Marka inagu waxaynu haysanaa qofka beeraleydii. Ya waxaan dhegeystay oon aada uga naxay gabay aan maalin dhegeysanaya cashirad nin Soomaali ah ayaa wuxuu ku gabiyey: "Waxa dalaga beeraha u qodan waa dagaagnimo." Yacni waxa weeye nimaan geel lahayn ayuun baynu odhan jirin waa maxaa ahayday. Marka ninkaasi wuxuu yasayey markuu gabaygaa tirinayey, wuxuu ku faanayay inuu geel leeyahay, laakiin tiise ninka dalaga beeraha qotaa dagaag maaha, waa nin taajira weeye. Marka gabaygaas maalin dhaweed baan maqlay, cajalad baan ka dhegeystay, uu leeyahay waxa dalaga beeraha u qodan waa dagaagnimo. Anna waxaan leeyahay waxa dalaga beeraha u qodan waa raganimo iyo maxay ahayday kalsooni aad dhulkaaga ku kalsoon tahay.
Laftaada waxaad kormeero kala duwan aad ku tagtay banka Wajaale, halkaa oo ay shacabka Somaliland indhaha aada ugu hayaan mashruucaasi. Bal mashruucaasi halkee buu ku dambeeyey, maadaamuu la arkayey sicir bararkii markii uu bilaabmay in maciishadii korukaceedii uu saameeyey cunadii waddaniga ahayd? Wasaaradda beeraha maxay ka shaqaysaa haddii cunadii waddaniga ay kor u qaaliyoobayso?
Runtii horta mashruuca Wajaale, wasaaraddu horta markeeda hore waxay u xil saaran tahay inay wacyigelin samayso. Horta marka hore in iyadu wax beertaba maaha, waa inay wacyigelin samayso, waa inay dadka u sheegto inay beeraha wax beertaan, faa'iidada ay leedahay wax beerashadu in aan u sheegno oo aanu dadka ku wacyigelino wax soo saar, inuu qof waliba la soo bixi karo cuntadii isagu cuni lahaa iyo faamiligiisu. Runtii dee horta haddii wax yar lasoo saaro oynu cuntadeenu soo saarayna cunto yar noqoto oo aan dalka ku filayn, dabcan qaali bay noqonaysaa. Marka waxa qaali cuntadeenu waa cunto organiga weeye. Adduunku organiga waa waxyaabahu ku dhinto weeye. Marka cuntadeenu waa organic. Haddii hadhuur aynu soo saarro, haddaynu qamadi soo saarro, intaba waa organic. Sababtaa awadeed bay qaali u tahay runtii. Roobkana dee roob un baynu inta badan beeraheenu waa beer waraab bay u badan, waxay u badan yihiin beer roobaad. Marka tacabka gelaya, qalabka aynu wax ku qodanaynay oo maxaa ahayday haddii doono gacanta ama dibi berigii hore lagu qodi jiray, sababahaasay u qaali noqonayaan. Laakiin tiise hadda anigu intaan xafiiska joogo, insha Allah waxaan ku dadaalayaa wax soo saarka banka Wajaale intii uu sanadkii dhowto soo saaray in ka badan inuu soo saaro, isdii Ilaahay la qabto. Saasaan ayaan ku tala jiraa, waana salaamantaada.